Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka iyo guddiga u xilsaaran dib u eegista iyo guddiga madaxa bannaan ayaa maanta magaalada Baydhabo ka daafuray shirka la tashiga culimada iyo waxgaradka magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa idinkugu wacay waxay tusinaysaa bulshada dowrka ama qeybta a kaga jirtaan. Qeybihii kale bulshada waa lala soo kulmay. Marka waxaa la yidhi culimmadii iyo odayaashii dhaqanka la-aantood wax lasoo gebagabeyn karaa ma jiraan. Saa wada ogsoon tihiin, waxa laga hadlayo dastuur waaye. Dowladnimada la sheegayo, ama Soomaaliya joog ama Africa joog ama caalamka meeshaa doonta ka jooge, waxaa saas u ah waxaas dastuurka loo yaqaano. Dastuurkeeni Soomaaliya waa la socotaan, si kumeel gaara loo ansixiyey ama xaalad kumeel gaara ku jira. 2012-kii ergadii ansixisay waa ogeedeen, oo laga yaaba qaarkiin ergadaas inay ku jiraan ergadii dastuurka soo ansixisay ee 800 iyo dhowr iyo labaatanka ahay. Maanta waxaan joognaa marxaladii dastuurka la qabyo tiri lahaa tii ugu wanaagsan ama heerkii ugu wanaagsanaa la joogaa. Dastuurku wuxuu ka kooban yahay 15 cutub. Afar cutub ka mid ah hadeertaan baarlamaanka uu meelmariyey. Markii ugu horeysay waay se usoo bilaabay dib ogistan in baarlamaanka la horgeeyo oo cutubyada dastuurka ka mid ah baarlamaanka uu meelmariyo. Afartii hore waa la meelmariyey. Haddeer waxaan u fadhinaa marka oo la tashiyadeeda ay socdaan shantii cutub kale ee ku xigtay, cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad.
Shirkan ayaa diiradda lagu saaray wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka, iyadoona laga falanqeeyey talooyin iyo aragtiyo muhiim ah ay soo bandhigeen ka qaybgalayaasha. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Farxiye Muumin iyo Senator Saciid.
Waxaan idiga mahadnaqaynaa iyadana sidoo kaleeto idinkoo noo imaateen oo roobkan iyo qabowgan noo soo dhex marteen. Taasna waxay caddaynaysaa in aad danaynaysaan sidii dalkeenna iyo dowladnimadeenna u hana qaadi lahayd. Waxaa markhaati ah in qaarkiin halkan jooga aad qeyb weyn ka ahaateen inaan ka baxno kumeelgaarnimadii oo qeyb weyn aad kasoo qaadateen. Xildhibaano dhisoogii hadduu yahay, hadday tahay dowlad dhiskii, hadday tahay state informationadii la qabanayo, kurtigood aa qeyb weyn oo libaax la ka qaadateen. Taasaana keentay maanta inaan meeshaan wada fadhiisanno oo aan ka wada hadalno masiirkii ummadeenna, masiirkii caruurteenna, masiirkii jiilalka dambe, awoowayaasha, ayeeyooyinka aan u nahay. Runtii 825 ergo ayaa ansixisay 2012-kii dastuurka hadda aan haysano. Waxa loo sameynayo oo isbeddelka loogu sameynayana waxay tahay laba qodob. Mid waxay tahay qodobo u baahnaa wadaxaajood siyaasadeed inay ka galaan madaxda dalka, iyo qayb ka mid ahoo waxaa ah iyadana inuu ku jiro qaladaad yaryar oo iska hor imaanaya, hadday tahay alfbeetadoo qaldan, hadday tahay sidii shuruudaha loo kala dhigayo oo iska hor imaanaya, iyadana sixitaan u baahan. Taasaan maanta halkaan u wada fadhinaa. Waxaan rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo inaa qeybtiina ka qaadatiin, ka culumo ahaan, ka oday dhaqan ahaan, aa fiirisaan maxaa dan u ah dadkeenna iyo dalkeenna.
Annagoo ah guddiyadii ama hay-adihii u xil saarnaa dib u eegista dastuurka, sidaa la sheegay, waxaanu maalmahan u joognay inaanu la tashiyo la yeelanno bulshada reer Koonfur Galbeed oo aad taladiina nagu biirisaan. Annagu haddaanu nahay hay-adihii u xil saarnaa dib u eegista dastuurka, waxaanu idinla nimi dhego aan idinku dhegaysanno iyo waraaqo aanu ku qabanno iyo bugaag aanu ku qabanno macluumaadkii aragtiyaha markaana la wadaagtaan.
Xogayaha wasaaradda ayaa culimada aragtiyadooda ku biiriyey geedi socodka iyo wax ka beddelka dastuurka, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo dowlad dhiska iyo isku duubnida bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ogsoonnahay geedi socodka nabadda iyo dowlad samaynta Soomaaliya waxaa saldhig u ahaa dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay odayada dhaqanka iyo culimmada Soomaaliyeed saldhig u ahaa. Ayagaa la dhihi karaa dhalay hadda dowladnimadan aan haysano, iyaga saldhig u ah. Mar kasta oo mushkila iyo problem siyaasadeed dhacana, ayagaa xalka iyo xuluusha haya oo qayb ka ah. Si kale haddaan idhaahdo, dowr muhiim ah oo runtii aan la iloobi karin bay kaga jiraan. Sidaas aawadeed baa waxaa qasab ka dhigaysa in la tashigu laga siiyo dowr muhiima si ay ugu yeeshaan uguna daraan soo jeedintooda iyo wixii tale iyo ku biirina. Saasi lamidna dee dowrka culummada Soomaaliyeed ayaduna dowr la hilmaami kara ma aha, sababtoo ah dastuurkeena Soomaaliyeed iyo mujtamaceenna Iyo habdhaqanka nolosheenna oo idil iyo ismaamulkeena oo dhan baa waxaa asaas u ah diinta iyo shareecada Islaamka, oo runtii wax kasta, sida dastuurkuba tilmaamaya, wax kastoo shareecada Islaamka aan waafaqsanayn inaanan dastuurka qayb ka noqon karin, qaybna ka ahayn. Taladiinna iyo soo jeedintiinna iyo wax ku beerintiinna iyo ku daritaankiinuba muhiim buu noo yahay.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.